Okay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Waxaa taagan maalmihii ugu dambeeyay dood ah Arsenal iyo Chelsea, weliba lajamadooda Henry iyo Drogba sharad ay ku galeen. Henry wuxuu leeyahay Arsenal way jibinay rikoorka Chelsea oo ah in 15 goal laga dhaliyo 38 game horyaalka Premier League. Ninkii Drogba wuxuu leeyahay Arsenal ma jibin karto rikoorka ah in 38 game laga dhaliyo 15 gool ay hore u sameeyeen kooxda Chelsea. Weliba waxay sameeyeen sharad ay galeen. Ninkii Henry wuxuu dhahay haddii Arsenal ay jibin weysid rikoorkan, koofiyadaada aa gashanaa Didier Drogba. Ninkii Drogbana wuxuu dhahay haddii Arsenal ay jibisay rikoorka 38 game in laga dhaliyo 15 gool laga dhaliyo oo rikoorka Chelsea haddii jibiso, Drogba wuxuu dhahay lambarkaaga 14aad ee finaanada Arsenal aa xiranaa, koofiyadeydana waa sii xiranaa. Bal aa ku bilaabo Norman Raagi. Norman, Arsenal 11 game 5 goolaa laga dhaliyey, difaacooda waa adag yahay, waa compact. Adi ahaan Arsenal ma jibin karaan ayay kula tahay rikoorka Chelsea hore u sameeyeen?
Run ahaantii Arsenal sanadkan difaaceeda aad iyo aad ugu adag yahay. Gool in laga dhaliyo iska daaya, xitaa in shoot on target ee goolaayahooda lagu tuuro aaba sanadkan aad u adkeed. Inkastoo maalin hore Sunderland laba gool ay ka dhalisay oo shan gool ay gaarsiisay 11 kulan, saacan baash way adkaa lahayd 11 kulan saddex gool haddee xaaladda ahaa lahayd. Chelsea waa ognahay saddex goolaa laga dhaliyey xilligan camal 11 kulan markii oo la maraayay xilli ciyaareedkaas. Hadda farqi yaraa jira, Arsenal laba goolaa ee dheer tahay Chelsea oo shan goolaa laga dhaliyey. Marka aniga ahaan uma arka Arsenal inay gaari karto rikoorkaas Chelsea, laakiinse haddii ay jiri doonto koox gaari karta rikoorkaas waa Arsenalsha sanadkan. Uma malaynayo haddii rikoorkaas uu sanadkan badbaado in dib dambe loo gaari doono. Marka maxay tahay sababta aan ku leeyahay Arsenal ma jibin karto rikoorkaas? Waxaa sababtaas oo sidaas ku leeyahay waxay tahay meelo badan markaa laga fiiriya. Hadda tusaale camal, Chelsea 11 kulan markay dheeshay xilligan camal keliya saddex goolaa laga dhaliyay, Arsenalna shan goolaa laga dhaliyay. Laba gool farqi weyn waaye. Markaa 15 gool inaad gaartid rabtid, laba gool farqi aad u weyn waaye, ma fahanti? Waa 15% camal goolashaas kamid ah waaye. Marka so far haddaba waxaa muuqato in Arsenal aysan u soconin sida Chelsea xilligaas ku socotay. Haddana Arsenal markaa u fiirisid hadda so far kulamadii ay ciyaartay, kulamadii ugu adkaa oo laisdhihi karo kulamadan gool waa laga dhali karaa waxay ahaayeen kulamo ay ku ciyaaraysa garoonkeeda, oo inta ugu badan lugta labaad kulamadaas away aadi doontaa, oo kooxo adagoo badan oo away u aadaysaa jiri doonaan, taasoo qayb ka qaadan doonto in Arsenal maybe goolal in laga dhaliyo, sababtoo ah markaa garoonka ku ciyaaraysid confidencega iyo markaa garoon away ku ciyaaraysid isma lahan. Sidoo kale Arsenal difaaceeda afar nin oo isfahansan iyo goolaayahooda oo aad u fiican waaye. Haddii gaab oo ku imaado oo dad ka mid ah ay ka baxaan, qofka oo ka dhaawacmo amaba kaleenta xitaa ma arkin oo isbeddel uu ku imaado, waxaa laga yaabaa sida hadda ay u adag tahay oo isku fahamsan yihiin inay xaaladda sii aanu oo wax iska beddelaan. Oo haddaba sidaa og tahay ciyaartii xalay ee saaxiibtinimo ee xulka Brazil, ninkii ugu muhiimsanaa difaaciina Gabriel Magalhaes ah oo dhaawacay. Waxaana laga yaabaa hadda scan iyo waxaa la saaraa weli lama xaqiijin intoo maqnaanaya, laakiinse wejigiisa sidii laga akhrisan karay dhaawac serious oo ay kaa. Inkastoo aan rajeynaynin inaan iiga maqnaado annaga kulankeena idinkoo full ah inaan ii baxno oo tabartiina aan ii tusnaa rabaa next labada wiiga oo koowaad baan leelana wiiga ku xigo. Marka waxaa rajeynaya inuu hadda iiga maqnaanin, laakiinse xaaladahaas camal ay imaan karaan, dad muhiima kaa dhaawacmi karaan. Chelsea sanadkaas way u fadhisay Carvalho, John Terry, Peter Cech oo shabaqiisa waxba galeenin. Sidoo kale labada gees ninkii William Gallas ahaa u joogay. Waa Chelsea aad u adkeed sanadkaas, ma fahanti, difaaceeda. Sidoo kalena waxaa muhiim ahaa ninka Makelele ahaa oo qayb weyn ka qaatay. Dadka difaacii goolahayaa keliya ee qiimeeyaan, laakiinse Makelele xitaa qayb weyn oo ka qaatay. Lambar 6 adag waa u baahan tahay Arsenal. Hadda Zubimendi aad u fiican yahay, balse difaacasho ahaan Makelele heerkiisa ma gaarsiisno. Marka isku soo wada duub, aniga uma arka Arsenal inay jibin karto rikoorkaas, sababahaas aa kuu sheegay aawadood, in kulamo badan oo away ah oo adag ay ciyaari doonto, in kubadda cagta hadda ee sidii hore ka duwan tahay, modern ee tahay, oo kooxaha yaryarka xitaa isku dayayaan.
Nomano, adaa wadataa kaa dhex galo. Arsenal kulamada inta ugu badan gurigeeda loogu imaanaa. Hadda markii laga reebo City iyo Tottenham inay u tagay sameeyay, inta kale way u imaan doonaan. Hadda Man United way u imaaneen, Liverpool way u imaaneen, Newcastle way u imaaneen, Chelsea way u imaaneen, Manchester United inta badan way u imaanaan. Marka City markii laga reebo Tottenham, inta kale gurigooda ku dheelaya Emirates.
Lugtan koowaad Mise lugta labaad?
Lugta labaad, lugta labaad. Lugta koowaad hadda away wada haayeen kulmadaas oo dhan.
Micnaha ani hadda soo far 11-ka kulan la dheelaa ka hadlooya, 11-ka kulan la dheeli, kulamada ugu adkaa ee dheesh home ahayd, ma fahamti?
Away ahayd Norman, away ahayd Liverpool, away ahayd Man United, away ahayd Newcastle, away ahayd, inta badan away iyo City markii laga reebo iyo Tottenham, inta kale away waaye.
Micnaha hadda kulamada oo kooxahan hadda aad tirinaysay oo lugta labaad homekeeda ugu imaanayaan, badankood weli lama aysan ciyaarin oo away u aaday maahno. Chelsea ma la ciyaarin hadda, kooxo badan oo la ciyaarinaa jiraan.
Okay, marka hadda Norman aad waxaa qabtaa especially Arsenal rekoorka ma jebin karto?
Dabcan aniga muu u arkay inay jibi karto. Waxaa isleeyahay at least way soo dhaweynay 18, 17 camal aa laga dhalin lahaa, laakiinse koorkaas waa badbaadaa saaxiib. Saddex gool annagaa niiga dhalinaynabu, sideed annagaa gaarsiinayna.
Hay qiimadka noo soo gabagabeey, anaa waa qaadanaya. Bal adi fikirkaaga, Arsenal ma jebin kartaa rekoorka Chelsea 15 goals ee 38 game horyaalka Premier League? Hadda 11 game saddex goolaa laga dhaliyay.
Niyo horta Chelseadii aa ogeen oo rekoorkaas ka dhigatay horyaalka Premier League, ciyaartooyda markaas joogay iyo ciyaartooyda Arsenal hadda joogto, systemka Premier League waagaas siduu ahaa iyo system Premier League hadda siduu yahay, farqi weynaa u dhexeeyo. Horta kooxda kubadda cagta Arsenal difaaceeda aad iyo aad u adag yahay, lama xaqiri karo. Waa kooxdii yani ii sheeg xataa ilaahu goolka dheli Pep Guardiola ka keenta waaye, gool le in laga dheliyaa rajeynaa, iskaba dhaaf in oo laga badiyo Arsenal. Marka heer noocaas oo kale ah, tababare yani kooxdaada la dagaalamayo, horyaal kula tartamayo, inuu dhaho yani ii sheeg gool in laga dheliyaa rajeynaya, way adag tahay. Haddii aan usoo laabano midaan horyaalka Premier League, ma jibin doontaa rekoorka Chelsea? Horta ani ahaan waxaa ka aaminsanahay rekoorkaas horyaal Premier League 27 kulan laa dhiman, hadda 11 kulan laa la dhiilay. Arsenal difaacydeeda kuwa hadda ciyaara line upka, Magalhaes, Saliba, ma jiraan kuwa lamid ah oo yani keed u fadhiyo, ilaan ciyaartoyda yani robot ma aha, bini aadam waaye, way dhaawacmi karaan, yani isha mentality xumaa ku imaan karto, isfaham dariyaa ku imaan karto. Mararka qaar waxaa dhici karto in boob yani isheeg oo la boobaa dhici karto, sidaa kulanka Sunderland oo kale oo caadi loo boobo difaacadeeda oo si spaceka lagu badiyaa dhici karto, oo mararka qaar ay khalkhalaan. Raya, Saliba iyo Magalhaes kulanka Sunderland afarta dhinac inta saas loogu qabtay, ayaga isku dhex yaacay. Goolka labaad Raya oo ka dhalinaya xataa ma ogeyn meeshoo ka dhashay. Marka kulamo noocaas oo kala imaan doono. Marka alcamuum, ma dhici doontaa rikoorkaas Chelsea? Ani ahaan waxaa aaminsanahay Arsenal ugu yaraan 20 gool ama 25 goolaa laga dhelin doonaa oo ma ilaalsan doonaan.
25 goals Arsenal laga dhalin lahaa qabtaa?
20 ama 25 goolaa laga dhelaa, sababtoo ah
inay jibiyaan iskalaaf rikoorka.
Idhigayso, record iska dhaaf baadi, record la ilaalsan iska dhaaf. Premier League kulamadii ugu fiicnaa oo daawashada lahaa oo loo gambir dhiganaya oo shaqada loogu soo tegay hadday bilaabmayaan markii lasoo laabto ciyaaraha caalamiga. Pep Guardiola hore u sheegay ciyaaraha tartanka Premier League intaas soo ciyaarnay horyaalka Premier League iska baashaali bilo bilow ah oo dhahay. Ciyaaraha rasmiga iyo dagaalka sokeeya wuxuu bilaaban doonaa marka international laga soo laabto, ku dhahay ninka Pep Guardiola ah. Marka ani ahaan Arsenal hadda micnaa ii sheeg aaday u fiican tahay difaacadeeda, waa koox aad iyo aad yani ii sheeg xataa in loo dhawaaday adkeed, laakiin ma jibin doontaa rikoorka Chelsea? Ani ahaan maya, sababtoo ah systemka waagaas Chelsea ay ku ciyaaraysa iyo systemka hadda horyaalka lagu dheelo isdiidaayo.
Ani hadaa soo gabagabeeyo, 11 game five goals laga dhaliyay Arsenal, 27 kulana dhiman horyaalka Premier League. Marka waa kulamo dheer. Arsenal marka waxay rabtaa inay horyaal qaado. Weliba Arteta waxyaabuhu ku rabo wuxuu kuleeyahay haddii aa horyaal aan qaadayo waa inay history ay la socotaa waxaa ku qaadaya. Marka Arsenal difaaceeda muxumo, waa adag yahay. Kulamo qaar waa la shaxaadi karaa oo gool waa laga dhalin karaa, kulamo qaar clean sheet way bixi kartaa. Inta badan waxaa isleeyahay especially kooxaha yaryar clean sheet 90% way ka qaadan kartaa. Ani ahaan Cabdiqani Try ahaan, 38 game 15 goals way jebin kartaa isleeyahay. Wejigan koowaad Arsenal iyadoo lix gool mise toddoba gool laga dhili hadduu soo dhamaado, wejiga labaad Arsenal at least toddoba gool kale waa laga dhalin karaa. Ani waxaa isleeyahay marka rikoorka Chelsea oo 38 game oo 15 gool laga dhaliyay, John Terry iyo Carvajal ay taagnaayeen, Gabriel iyo Saliba way jibin karaan isleeyahay ani ahaan iyo David Raya. Difaacooda muxumo.
Cabdiqaniyow, adoo Sunderland laba gool kaa dhalinayso, ma 27 kulan dhan 10 gool lagaa weyna?
Ana waa ku dhaha
Sunderland kaa dhalinayso.
Hadda maxaa ku dhaha, kulamo qaar gool waa laga dhalin lahaa ku dhaha Arsenal. Waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay kulamo qaar Arsenal gool waa laga dhalin lahaa.
Xilligan hadda caqabada ugu weyn oo jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, Kooxaha ma u baahnaba inay jaanis abuuraan oo kubadda ay kasoo shaqeeyaan oo saas lagaaga dhaliyo, ma u baahnaba. Foor gacanaa gool lagaaga dhalinooyaa, si biis ah gool lagaaga dhalinooya. Idinkaana keenteen waxaas, waana niigula ciqaabaa, ma fahanti?
Maya, hadda nooma markaad fiirisid Arsenal hadda labadii hadda goolkii labaad Arsenal laga dhaliyey, markii laga tago goolkii koowaad, goolkii labaad Arsenal laga dhaliyey foorgacan mehed, kubadda caadi loo soo korosay oo dhinac laga soo korosay oo madaxa uu soo celiyay, haddana lagu sii taabtay. Arsenal horta
Mar walba crosska way ku tashanayeen moo difaaca center back kooxdaas maxaa bokiska ay keeneen, crosska waa kusoo tashanayeen wax ma
Koox walba marka koox walba sidii Sunderland, fiiri, koox walba sidii Sunderland dad dhaadan camal maa horyaalka Premier League. Dhibaatada ugu weyn taagan saas waaye. Marka ani Cabdiqani Taraay ahaan waxaan leeyahay
Anaa kusoo afjaraya saddex markaa kaa dhali maalintaas waa iswareysanaynaa, rajadaada sidii miyaa anaa ku dhahaya.
Chelsea haddaaba Arsenal saddex ka dhalisa, muuqaalka waa duwan yahay. Arsenal dambe oo ka hadlaayay haddiiba Chelsea saddex gool Arsenal ka dhalisa.
Cabdiqani ow, mid kale oo kugu daraa.
Roosaa qaadani iyo eershaagad makuu noqonayso? Penalty aad ii dhaliyo iyo eershaagad ma noqonayso?
Maya, wixii excuse Roose oo kale ma sheegin, laakiin ciyaarta oo 11-11.
Kubadda cagta waay, saddexaa kaa dhan lahaa ku dhaha, ani sabab dhan ma kuu raacinin. Dhammaystirnaaw, 10 qof ku dheel, lix ku dheel, saddexaa kaa dhan lahaa aniga. Muuqaalkaa meel dhig, duub hadda saada duuba, faham, jaanis waay.
Ma waa yaalaa, meel waa yaalaa, waa la helaa record, waa waxa meelaha liga waa yaalaa madka.
Hal mid kale enio, maxaa kaa qoraa kulanka ii sheeg Tottenham iyo kulanka Chelsea? Isagoo muuqaalaa rabaa. Hadda ka hor waxay dhahday clean sheet baxaa labadaas kulan.
May, hadda waa duuban yahay muuqaalkan. Saddexda kulan ee Arsenal kusoo aadan oo Bayern, Tottenham iyo Chelsea, saddexdaas game laba game ka mid ah clean sheet ay qaadanay. 0-0 ku dhamaatay ciyaarta, 1-0 ku dhamaatay, laba game ka mid ah clean sheet ay qaadanay Arsenal.
Tottenham horta easy game waaye, waa qaadan kartiin, laakiin
Special aniga waxaa qarin mahaaye labada kooxood ee London clean sheet ay ka qaadanaa.
Intaasaa kaa rudi, intaasaa kaa rudi.
Ah, let's see, waa isla joognaa adiga. Ani laba gool haddaa kaa dhaliyo, clean sheet ahaana kugu soo hambalyeena, saddexaa kaa dhalinaa ku dhahay.
Waa hagaag. Saaxib, adina fikirkaaga qaybta commentiga noogu soo reeb. Arsenal ma jibin karaan rikoorka Chelsea 38 game in laga dhaliyo 15 goals horyaalka Premier League? Qabiir Madka iyo Nomar Raage ayaa barnaamijkani gaarka ah ku eegayna 11 kun lasoo ceero horyaalka Premier League iyo saxiixii ugu fiicnay iyo kooxihii waxyaabihii ku dhacay ayaa barnaamijka
Hal mar intaadan soo gabagabeynin kaa dhex geli karaa last oo soo khatimeena. Hana ka jaran yaa muuqaalka intaas ku fasax. Haddii aa horyaalka qaadi weysiin oo laakiinse rikoorkan Chelsea aa jibisiin, mala yaabaa inaa u dabaaldegtiin, bas iyo wax soo qaadatiin?
Rikoorka Chelsea hadiiba la jibiyeyba soo maaha, horyaalkan waa lagu daray, ha ka shakin taas.
Hadda sanadkii aa unbeatenka ku qaadayseen horyaalka, bareejooyin badan aa gasheen, marar badan oo dhibcahaas dhibco ka badan lagu qaadaa jireen. Chelsea hal kulan bis iyadoo laga badiyey sanadkan, hadda waa 15 gool laga dheliyey, hal kulanaa laga badiyey. Man City aa ka badisay. Weli xitaa Man City xaaladda hadda ma ku jirin koox la iska oo iska meel kooxaha yar yar camal oo laga saayay ahayd, ma fahan. Chelsea kulankaas bisaa laga hoos bixiyey. Halaha kulan kaleenta clean sheet macnaha unbeaten ay ahayd oo Arsenal rikoorkeedaas woosigta, hal kulan bisaa Chelsea laga badiyey. Haddana Chelsea bareejooyin badan ma galin sanadkaas, 30 guul ay gaartay. Haddana hadda waxaa muhiim ah rikoorkii Arsenal oo unbeatenka ah maadaama aan laga badinin. Marka haddeertaan taas camal micnaha idinka muhiim aan ii noqonaya Chelsea rikoorkeeda in aad daajibisaan, balse aa horyaal qaadi weysiin, bareejooyin badan oo eber iyo eber aa geli kartiin, dhibca Man City aan iga dhibca badnaa karto.
Maya, maya, maya.
Intaa badan.
Nooma Raage, noo hosgelin. Nooma Raage, nooma noo hosgelin. Maya, anoo hosgelin. Ujeedka koowaad horyaalka waaye, secondne rikoorka Chelsea waa haddii la jibin karo waa la jibin, haddii la jibin waayana waa laga tagaa, horyaalka hore loo qaadanaa.
Rodri aa dhaawacnaa hadda koor u dabaaldegteeda.
Muhiimadda koowaad horyaalka waaye.